Sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Kaahiye, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo hay-adda Safa ayaa deeq lacageed waxa ay guddoonsiiyeen ku dhawaad 200 oo qoys, kuwa oo ku agoontoobay mashaqadii ka dhacday isgooska Soobe 14-ka Oktoobar oo ah bishii aynu soo dhaafnay.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa in ka badan $60,000 oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa mu'asasada horumarinta iyo dacwada ee Safa ee magaalada Muqdisho maanta waxa ay gaarsiiyeen 200 oo qoys oo ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii aanu kasoo gudubnay. Madashii deeqdan lagu guddoonsiinayay caruurta agoonta ah ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada Safa, guddiga gurmadka heer qaran iyo culamaa udiin ka yimi dalka South Africa, kuwaas oo goobjoog ka ahaa deeqda la guddoonsiinayo caruurta agoonta ah. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow iyo Sheekh Maxamuud Abushayba oo ka tirsan mu'asasada Safa ayaa waxay tilmaameen in deeqdan aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee ay gaarsiiyaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii Zobe, balse deeqdan la guddoonsiin doono 200 oo qoys oo haysta caruur agoona. Qoys walbana waxa ay tilmaameen in la guddoonsiinayo lacag gaaraysa $300.
Maanta ugu horeyn u mahad celinaynaa maamulka ka socdo ee guddiga gurmadka qaran oo nagala soo qayb galay xafladan qiimaha badan, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socota jaaliyadda South Africa oo nagala joogaan maanta, Sheekh Abuukar Cusmaan Faarax oo loo yaqaano Xaaji Caynte iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Adar. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamooyinka, adeerada iyo caruurteena ee agoonta ah, bahda iclaamka iyo mu'asasada Safa. Waxaa kaloo iyada nala joogo dad ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan u joognaa walaalaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo hadda waftiga nagala jooga, Xaaji Caynta iyo Sheekh Maxamuud Adar oo halkaa nooga yimid oo u yimid inay walaalahood caawiyaan. Maanta waxaan u joognaa inaan wax siino 200 oo agoona, inaan wax siino oo cunugiiba aan $300 siino ayaan maanta u joognaa.
Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar iyo Sheekh Abuukar Cismaan Faarax oo ka mid ahaa culamaa udiinkii deeqdan kasoo aruuriyay dalka South Africa ayaa waxay ugu mahadceliyeen mu'asasada Safa xanaanka hufnaanta ay ku dheehan tahay ee deeqdan ay u guddoonsiinayaan dadkii mashaqadu ay asiibtay. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo deeqdan soo ururiyey kana damqaday walaalahoodii waxyeeladu ay kasoo gaartay mashaqadii Zobe.
Waxaan runtii si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa, mahadnaqa Alle kadib, guddiyada ka shaqeeya hawshan, guddigan Safa oo Sheekh Maxamuud Abushayba odayga u yahay, guddiga qaranka ee ka sarreeya oo wakiiladiisu halka ay fadhiyaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Mar labaad waxaan leenahay runtii iska weynaysta, waa wax aada u yar, laakiin waa ognahay mar walbana waa wada joognaa, dareenkana ee caatifada walaalnimana waa wadaagi doonaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla dadkiinii meeshaa ku baxay sabir ha idinka siiyo.
Safa shaqo culeys ayay qabatay, idin ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waayo dadka inaa meel la iskugu keeno oo wax la soo ogaado magaaladan kala xirxiran, dhagaxyo saaran, qof walba gurigiisa loogu tiro oo lasoo ogaado 13, 14, 17 degmo waay. Dadkan dad oo hal degmo laga keenana ma aha, dad meelo badan laga soo aruuri waayo. Dadkaas habeen iyo maalin masaxlan mu'asasadaas dadaalka ay samayso wax lasoo koobi karo ma.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Maxamuud Yuusuf Jaamac Tigey oo qayb ka ah mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaranka ayaa waxay u mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo deeqdan soo dhiibay, halka ay tilmaameen in mu'asasada Safana lafdhabar ay u tahay in dadkii mudnaa deeqdan la guddoonsiiyo.
Mu'asasatu Safa ee arrintan isku xiraha ka ahayd ee runtii guddigaygana la soo xiriireysay, xaggii shacabka la xiriireysay, dadaalkaa bixidana waxaan leenahay jaasikum Allahu khayr, hawsha aad haydiin meeshii kasii wada.
Mahad celinayaa mu'asasada Safa oo maanta munaasabadan qiimaha badan ee 200 oo ka mid ah agoontii aabbayaashood ku weyday ee musiibadii arxandarrada ahayd ee 14-kii Oktoobar dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ay ugu geysteen isgoyska Soobe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika.
Oo iyadu maanta hawshaan fulinaysa oo ka qayb qaadanaysa, iyo wakiiladii ka socday Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar iyo Sheekh Xaaji Caynte. Waxaan leenahay reer Koonfur Afrika, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan la guddoonsiiyey ee haysta caruurta agoonta ah ayaan dhankooda dareenkooda wax ka weydiinay.
Saddex buu ka tegey, laba anigaa u dhalay, gabarna waa bahgooni, hooyada xitaa waa dhimatay, gobol bay jirtaa. Anigana labadan baa u dhalay. Allaha u naxariisto, wuu dhintay, asaga leenoo shaqayn jiray. Markaan ka horna waxna lama siin.
Waa gartay. Ka waran dareenkaaga ku aadan iyo deeqdan maanta midii ugu horreysay lagu siiyey?
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay Allaha koriyo kuwiina siiyey.
Ummadda maxaad ku oran lahayd guud ahaan?
Ummadda waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay weynaa oo waaxid ah, Allaha horta Ilaahay musiibada ha ka badbaadsho dhammaantood. Kuwii noo soo gurmadana Allah ka dhigo. Soomaali kuwii isku xorooba Allah ka dhigo, kuwii isku xorooba Allah ka dhigo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.